Somaliland haddii uu qof taageerayo, shaqsi keliya haddii uu taageerayo oo adduunka dadka dhan ee macnaha wada baaba'aan, shaqsigaas taageeraya keligii aa naqanayo. Haddii 1000 qofood iyo ka badan ay taageereen, anaa kow ka naqanayo. Qofkii Somaliland taageeraday inuu igu naca rabo, markii hore inuu u jeclaadaaba qaldaneedba, totally inuu u jeclaadaa qaldaneed. Waxaa inta uu leeyahana dhowr maraan ka hadla, haddana waa ku celinaa. Weli ma arkin qof Somaliland oo inta meel soo koray qof wax ka sheegay ama qof wax dhahay. Weli ma arkin qof Somaliland oo inta meel soo koray dad dhan ku dhegan, xitaa markii la isdirirayo dad inta meel soo galay dadaan laynay dadaan dhahay, weli ma aan arkin. So why gobonnimada iyo dadnimada iyo kartida iyo bini'aadanimada why aa iyaga kaga daya weyn? Ani waxyaalaha aan dadkaas ku taageero ama aan weligay ku taageeri doono waxaa kamid ah meel adeegaa kamid ah iyo dad hore u socdo. Waa dad dantooda yaqaano, subaxii soo kacayaan, waxooda iska weydiisan, way iska socdaan. Dhalinyarada ani asaagayga oo kale ah, waxa idinka ama annaga aan naqaanin xitaa ma yaqaanin. Qabiilaysa aqoonin, qabyaaladaysa aqoonin, meel kaloo laga hadlaysa aqoonin. Markaa la wareysto oo la dhaho haye magaalo hebelka war xitaa ma yaqaanin. That's what we need. Annaga 32da sano iyo 33da sano anaga Waan ka baxay.
Maate waaye, ka bax, waaye, ka bax.
Inaan intaas kaga dayanaa rabnaa. Intaas waa waxaan ka hadlaya bas waa ka baxay.
Waaye Su-aal isweydiiyaa.
Shan i weydii, shan.
Laakiin abti, anigayga kula hadlay, adigu weli waxba laguma dhalin, aniga wax ii dhaleen baanan weli tixgelin u hayne. Abti, maxaa jira?
Okay, cabaara hadashay, wax yara inaan ku dhaha rabaa.
Aad iyo aad.
Horta nasiib aan gabar reer Somaliland aan ku barto ama aan ku helo maba lihi, Ilaahay isii. Horta gabar reer Somaliland nasiib aan ku bartayaa, iska dhaaf gabar aan shukaansaday iyo gabar aan saasay, iska dhaafe, nasiib aan ku barto horta Ilaahay isiiyo, taas waa kow maho. Kaysow, maalinkaan dhashay ilaa iyo hadda iyo ka badan Somaliland way jirtaa. Waa maalinkaan dhashay ilaa yowmul aana Somaliland way jirtaa, oo aniga way iga weyn tahay, macnaha waa iga horeysaa. Maalinkaan aqliyeystay ilaa iyo haddane Somaliland una laga cabaadaa. Maalinkaan aqliyeystay ilaa yowmul aanane Somaliland una laga, xalay iyo habeen hore Somaliland laga cabaadayo. War waa wareey, war see wax u jiraanay, war fanaan ha noqdo, hebelkaa kale ha noqdo, siyaasi ha noqdo, tiktoker ha noqdo, youtuber ha noqdo, saas unaa looga cabaadaa. Markaan waxaa is dhahay nimankaa niman tagayoo talaabsada waay, ma fahanti? Qofkani sidiisa waxaa fiican meesha uu isdhihi karo wuu gabaadsan karaa ama dhushuu la gari karaa inuu xigsado oo dadka isku aadiyay. Adiga qof cabaadaya iyo qof laga cabaadaya hadday ku imaadaan, yaa adi isxiji lahayd oo taageeri lahayd oo naftaada aad u
Ka baxda, ma ka baxday waaye, ma ka baxday?
It's okay. Qof cabaadayo iyo qof laga cabaadayo, haddaad adiga naftaada u baqaysa, kan laga cabaadayo aadaya. Marka aniga Somaliland haddaan taageero ama aan istaago, waxaan aaminsanahay taageeradeeda Somaliland inaysan waxba kusoo kordhi karin. Adiga iyo boqolaal kale kulamid ee keysan haddaad Somaliland kasoo horjeesatiin, kasoo horjeedsigiina inaysan waxba u dhibi karin aan aaminsanahay. Waayo shaqsi iyo laba shaqsi iyo saddex shaqsi iyo afar shaqsi iyo shan shaqsi ama nin dhalinyaro aaladda inta soo fadhiista wuxuu rabo isaga hadlay, I don't think dowlad dhan iyo dad dhan inay wax u dhibi karaan. Marka meeshan waan isaga kaftannaa. Aniga shakhsiyadeed inaa xushmad ku hayo waa ogtahay, inaa saaxiibkay tahay waa ogtahay, inaa walaalkay tahay waa ogtahay, laakiin mabda'a iyo waxa adiga aa aaminsan tahay, waxa adiga aa ka hadlaysid, aniga ma dhexgeli oo ma raacay. Kadalik anigana tan aan ka hadlaayo inuu qof raaca ma ahan. Jaahilnimada meesha ugu yar waxaa kamid ah qofka fikir asagoo aamini kara inuu qof kale fikirkii ku qabsado. Ani wax kasta oo dhaco, haddii cirka geeda ka soo baxaan, dhulkan uu roob soo daayo, anoona meeshaa wax dan iiga xirnaynaan taageersanahay. Taa in liiga leexdaan rabaa si aan adna taada kaaga leexdo. Waa ka bax marka.
War horta abti, adigu Cilmi Boodhari baa waqooyi ka jiri jiray, adigu Cilmi Ayaxii koonfur baa ta. Cilmi Ayaxii koonfur baa tahay. Horta runtaan kuu sheegaya caawa, soomahada garan. Cilmi Boodhari waqooyi baa anigu aqaanay, Cilmi Ayaxi no. Dee may abti, caaw adigu saad u socotaan ka hadlaya anigu, eeg hadalka igu qaado. Soomahada garan.
Dhameys waaye.
Anigu Cilmi Boodhari iyo roodhida karin jiray waqooyi baan aqaanay, jacaylka u dhintay. Adigu Cilmi Ayaxii koonfur baa tahay.
Waa gartay.
War niman kale inay nabad samaysteen oo maamul samaysteen nina ma diidanaa.
Waa gartay.
Aniguna waqooyi baan deganaa, iyaga waqooyi bay degaan. Anigu hadda runtaa kuu sheegaya, nimankan hadalku nin walba eeg.
Qofka bilow aadanka waddanka Germany baan ku noolahay. Maalin dhowta waxaa dhacay, rag baa yidhi dadka qaxoontiga baa la saaraya, inqilaab baan samaynaynaa. Waxaa la yidhi waa niman dembi dagaal galay, waa niman dalkan burburin rabay. Waxaa la dhigay dalkan way kala jirayeen. Xataa nin wasiir oo wasiirka arrimaha dibadda ee Ustri, waddanka Ustri siikay degan yahay baa ku jiray. Xataa Jarmal waa laga mamnuucay inuu soo galo. Horta abtow, meelaynu ku dhalannay oo wiyaasheen u soo dhinteen, 7-7 ha noqoto, Daraawiishti ha noqoto. Horta nin kala jaraya haddaad taageerto, horta niyo adiga ninnimadaada hoos taallaa haddaad taageerto. Hor runtaa kuu sheegayaa, anugu qariirad baan ka hadlayaa. Wanaw reer Somaliland waa dad jira, laakiin uma ogolaynaya go'aan. Wasiir Fiqi muxuu yidhi? 33 sano ciyaal baa been loogu sheegay keenayey, wiilal yaroo jamaahiirta la yihahdaa beentii soo afjaray. Hadda aniga halkaa kula saaran intaan xay yahay dunida saaranahay, xataa kana ay dhaleen intuu dunida saaran yahay, mabda' la yihahdo gooni goosad ma dhacayo mana jirayo. Adigu xitaa haddaad ku raacdo yo abti, caawa hadal kelmadoo xigmadaan ku leeyahay. Eeg, adigoo dhalashadaadii bartaad ka soo jeeday tixgelin waaye, naaskii aad nugtay dhex tixgelin waaye. Abti, naasaa tuujinayso adduunka, naas waa la wada tuujiyaa. Wallaahi baadan tixgelin waayin, berriba mid kalaa tuujin doonta. Anuu runtaan kuu sheegaya.
Kees horta aa kala xishoodo. Kees aa
Dee maye, anugu runtaan kuu sheegaya, ma runta didaysa?
Adoo Xishoodo.
Ila qacqac ma dhaantee.
Ani waxa uu qoslaa hadalka waa ka jawaabi karaa, laakiin waxa uu qoslaa inaan kala xishoodo uu qoslaa. Kala xishoodo.
Abti, dee maya, meel buu naas joogo waa tuujine, ilaa annagu waan tuujinay, haddana ma raacsanine. Anu garamaya malab gaaraysay taa middanaa tuujisay.
Kees hal mar wax yaraa ku dhaha, dhegeyso.
Yaa abti, ku socda.
Horta Cilmi Boodhariyaa ka hadashay, anigana wixii saaka ka dambeeya Caruus Boodhariyaa lii dhahaa.
No, ma waxaa lagu yahaa caruus, waxaa lagu yahaa caruus Boodhari ayax baa lagu yahdaa. Ma jirto.
Waa kuusoo waday ukaadeen. Cilmi waxaa dhahday Cilmi Boodhari, anigana wixii saaka ka dambeeya Caruus Boodhariyaa lii dhahaa. Cilmi waxaa dhahday rootiyo dubi jiray. Horta rootiga wax laisku xumeeya ma ahane, waa cunto xalaal ah, waa wax lagu kaftamo ama qof lagu xifaalaya ma aha. Anigana Caruush Anyaxa i tiriyo, anyaxa waa xalaal oo wax shay xalaal oo la cunayo waaye, wax micnaha ma ahan lagu kaftamo ama macnaha ama laisku xifaalay ma ahan. Marka Caruush Boodhari iyo Cilmi Boodhari, anyaxa iyo rootiga intaa isdhex gashano, waxayna marsano, isku aadisan aan cunayno. Horta qofka inuu xalaal iyo xaraan kala yaqaanaa fiican ka hor intuusan qof wixii ku xifaalayn.